Maqal ninka ayuu yahay horta.
Ninka
Telefoonada joojiya, telefoonada dhegeyso. Hogaamiyihii Cayr baa tahay. Dhegeyso.
Cayr iyo Sacad iyo Reer Maxamed iyo maxaa kaa gala adiga?
Muudgalniyo. Muudgalniyo, annaga kuu sheegin wax naga galay. Nin hogaamiyihii baa tahay, dhegeyso.
Dego adiga meesha.
Horta hadalka iga baxday degaleene, dhegeyso. Nin hogaamiyihii Cayr baa tahay.
Waryahay hadda Gurcolow dadka moderatorada ahaa.
Oo leadership ah. Inaadeer, marka Gurcelow, xagga Cayr baa ka dhimanaysaa caawa haddaad dhimanayso. Aniga runta ii sheeg, anigu horta muud kala dhantay dadkaan suuqi ayada ma joogne.
Hadalka dhegeyso.
Haa.
Niyow Sacad.
Ilaa adeerow.
Dhegeyso, Sacad waa Sacad. Ninka reer Maxamedka inuu nin Sacad yahay qof walba uu ogyahay, qof walba uga baahan yahay male, laakiin waxaan kaa rabaa ceebtaa lii dhex geliyo iyo codadkayga oo ninkaan duubta ka hadal reer Maxamed ha
Ilaa waa ka hadlayaa muusiga, dhegeyso. Horta nin talent leh sideedaba leadership baa tahay. Cayr maanta qof kaloo hadli kara aniga ma arko aan adiga ahayn. Qofka leadershipkan codkiisa waa la duubaa markuu hadlayo. Talent adi aan leedahay buu ninka hadeer kaa hoos baxday oo uu kugu duubay, laakiin nimanka Cayr ahaa hoos bay fadhiyaan. Ayagaa laga rabaa inay kor kuu qaadaan sida ay ninkaas Sacad ee reer Maxamedka ee kurtunka ay kor ugu qaadeen. Ina hadda aan hadla dee, Gurcelow.
Madaaroodkii baa hadda intaa keensatay marka waayahay.
Codadka dhan oo soo fasaxa ninka.
Madaaroodkii baa keensatay.
Ay, ay.
Ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Codadkii oo dhan oo hayaa ninka ma igu sii diree mise waxbaa iga xaline? Hal codaa la soo daayo, 20 kalaa dhiman coda ma igu sii diree ninka reer Maxamed?
20-ka kaleetaa naar naar ah. Guruceelow, edab yeelo, tigtoonow, dib u deg. Ninkan waa king of the social media, ma faham?
Haa abaay, soo dhawaad walaasha, soo dhawaad.
Deetaa inaad ma fiicantaa shalay aniga waa ogaa nimanka dacda ka soo socotay, maxaa ii dejisay?
Iska dhaaf abaay, waxaas waa gadaal ha ugu noqon. Waa gabar, waa inaan waxaan diidaa la yidhaha gabaraa lala gogoostay, waxaasaa diidaa.
Okay, mukulaasha bari xaaladiisa ma fiicno.
Waa fiiri, gabaraa taad mogtahay.
Maku ruqaansana mise waa naga aamusine?
Ka gaabsa inaad fiiri. Hal mid aan ii sheegayaa, aniga ceebtii adduunka dhexda uga jiraa anoon udgareeqaan ka hadlaaya uu Daahir Cali soo iduubtay 21 cod oo iga duubay. Codkii ugu horreeya hadda la isoo fasaxa waa ujeedeen. Maxaan sameeyaa maanta? Meel dambe oo aan ku gamba kara ma jirto. Saleebaan maanta meel walba waa la qaylinayaa, meel kasta aa Saleebaan la qaylinayaa maanta. Waxaa leeyahay Gurceel ayaa baalka la yidhahdo aa la duubay. Meel aan ku gambado.
Waa islaame.
Soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad.
Warniyo, codkii arka lagaa duubniyo, maxay tahay niyo gariiqaan Saleebaan baa xiran leedahay?
Ina adeer dhiiqada maanta la dhex geliyey ninkaa ogeed oo ummadda eber ma oday Hawiya ama oday Habar Gidira ama oday Daarooda miyaa waaga cusub laga waaya Daahir Cali Suuq oo codkiisa?
Nairobi Daahir Cali Suuq oday maana, ciyaal suuq waay. Hadduu codkaaga duubay Nairobi dhan codkaaga leesoo diraya. Hadda maxaa sameynaa, saaxiib?
Abu, Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda derbi kasta Kilimaani adila lagu dhegeysanaya.
Walaalow.
Miyaad xishoonin adiga?
Walaalow macaanow, adaa dalka madaxweyne ka ah, nin wacayslaa tahay, Xasan Sheekh Maxamed adeer u yahay oo weliba weriyaa wax bartay. In adeerow bal sida la ii gala ka warraya, ceebta dhexda laga istaajiyay.
Haddana mune waxaa ka xumaada waa daacad warramaya adiga, maxay tahay?
Cayr marka laleeyahay fudaydkaa ka badana, saas waay saaxiibo, walaa fudaydkaa ka badana.
Adi Daahir Cali soo ma dhegeysan jirin miya? Sababtaa riibtay toos le ma saaxiib usan ka noqotay, ma aqoon warba u lehen.
Wallaahi oo bilaa tala daacada in adeer Abgaal iyo Habar Gidir ma kala aqaan. Hawiye midaan jecelaa gooni u jecelaa ma jirto. Laba reeraan social media aad ii taageera oo aan aaminaa waa Majeerteen iyo Sacad, waana isku siyaasad, waa isku degaan.
Haddaa qaldantaa, haddee kaa qaldantaa xisaabta haddana ka war. Aniga Daahir Cali soo maalintaa ka amin baan kuu sheegaa, weligii horta ma wicin. 2016-kii asa Xasan Sheekh oo xilka kasii dhacaya anoo xamanayo isoo daayay.
Ilaahay Ilaahay baa ka baqay wallahi.
Bastar. Ya. Wallaahi billahi talaa weydii, taleefonkiisa ma qabtaan. Asalaamu calaykum, waa duuban tahay. Wacalaykum asalaam, waa duuban tahay. Maxaa sheegaa marka? Ii sheeg.
Ilaahay u badbaadi. Waxaan ka baqaa anoo cayr dhiiqaysanaya in la soo daayo. Weligeen cayr kuma dhiiqaysan, ma ogin.
Hadda qishaan kuu sheegaa, hadda gariiqanaa ku dhiiqaysatay is okay. Saleebaan waayo ceeraa tahay, waa walba adoo ceer xamanaayo finan ceer hadduu kusoo hadal qaado telefoonka bood bastar iyo bood.
No, waa block gareey WhatsAppku, waa block gareey aan kuri 21 cod, 20-aa dhiman. Maxkamadda markaan soo furtaba chapter chapter aan u daynaa wiil. Hadda aniga telefoon block waay WhatsAppkiisa.
War aniga Xasan Sheekh anoo xamanaayo soo daayay adeerkay, anoo waceesle asoo waceesle.
Weliga aniga Xasan Sheekh Maxamed anoo xamanaya ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan
Asaa quluxda Xasan Sheekh isii jira waa iga goostay maalintaas. Haye, risaaqada Alla kaa qaad Daara Cali ummad ma.
Bal ilaa ku dhaarta marka aniga marka in adeer horta ceebtii adduunka aan dhexda ka
Gariiqaan marka Saleebaan maa xira, saasaa sheegtay adiga, Saleebaan maa xira.
Abo waa shakiyey. Daahir Cali Sow 10 video waan ka sameeyey, waa meel walba u galay. Sacad garay ii dhigteen, waxaa la yidhi ninkan walaalka kaa weyn wax ninka ma xirin. Aniga markii maanta la xiro wiil cayro ree ayana ree weel dharo ree gaban aan ahay, maha Salaadaa ka soo hadlaya, Xuseen Cali Salaadaa ka soo hadlaya, wa Xuseen Goloyaa ka soo hadlaya, rag aniga la dhasho hantile oo siyaasadda ku jira oo maalqabeen ay la dhashay ayagoo dhan aan ka soo hadlaya. Cayrka kale anoo gaarin ree gabankaa ka dhashaa Xamar doobiyaniyo Hoteelada ugu waaweyn Afrika yaan iskale aniga.
Horta Daari Cali miduu ku saxsiyaa Daari Cali Sow, laakiin wareysiga waa dhegeysta oo xatooyada ma garan.
Haye.
Horta gariiqaan saaxiibkeen Allah soo daayo, laakiin asoo sharci lahayn oo waxba lahayn oo waxba haysan, baasaboor haysan, ID haysan buu halkan soo galay. Qabiilkaas ku duul, inta ku duul, inta ku duul, cadow lama samaysto adoo baasaboor lehniyo.
Haye.
Taas waa ku qaldaya, been u fiicni markaad sharci haysan oo waddan islaami soo geshid oo adiga
Meel waa ceeb, waay waxaasoo kale ma fiicna.
Hadda kan walaalkaa miyaa Gurceelow?
Kor ka goos.
Kan hadda uu ka hadlayo walaalkaa miyaa Gurceelow?
La fiiri, waxa Abgaal lagu caaya Habar Gidirna waa lagu caynaya. Anigu nasab xumo ma qaatin.
Hadda ka dhamowda Gurce yaa laga hadli gareeqaan.
Anagaa wax u taagnaa waaye, ma anagaa wax u
Hadalkiisa meesha ayaa la keenin. Daar Cali Sow waa kuu saarnaa.
Oo Gurceelaan falaqaynayne, ma anagaa waxayna annaga.
Adaa hadda nala aadada Gareeqaan. Gareeqaan meesha ma saarna.
Gariiqaan meesha saarna, topic meesha saaran waa dee.
Ma saarna Gareeqaan topigiis.
Ma codka hadda markaa imaanayo oo aad dhegeysanayna iyo Facebooka alle ma saarna.
Ree Xaaji, arrin ree Xaajiyaa saarnay.
Arrin reer Xaajiyaa saaran meesha, saaxib.
Soo marka taadana waa lagu xijinaa, marka waa laga hadlaa.
Maya, topiga markuu dhamaado
War hogaamiye Gurceel, waa ku salaamayaa iyo Cabdiqaadir Boos, lejanka weyn.
Yadhaco, yadhaco.
Ha, salaantaa layga gaarsiiye Daahirna, ha, maadaama sawirkiisa aan u jeedo.
Naar boqorka Erer Soomaali. Horta nimayow soo dhawaada. Horta nimayow, waxaa la rabaa si caqli inaan u sheekaysano. Aniga adduunka haddii wax kasta ay yimaadaan oo wax kasta la yidhaahdo, ima gelaya Abgaala xun. Anigu Abgaalaan ku dhex dhashay, agoonyaro gaabanaan ku dhex dhashay, Sheekh Shariif anigu isku meelaan ku dhalanay, anigu reer Mahdaayaan ahay. Aabbay ciidamada kumaandooska dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilmaha anaga qaar ay Kismaayo ku dhashay. Anigu nin sarkaala dhala aniga ah. Wax ka hooseeya hawiyenimada ama hiraabnimada anigu ma qadariyo. Xasan Sheekh Maxamuud legacy u dhiman male, laba jeer oo madaxweyne noqda, baasboor ajnabi ma wato, xoola islaameed ma dhaco, waa da Hawiye ninka keliya u dagaalama oo ciyaalka Xamar ama meel walba ama tuulooyinka ama maamul goboleed seef ka dhiga weye. Qofka Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtana aan u jeedin, naag naag dhalay oo xanuunsan wey, anigu aaminsan.
Saas waay, saas waay, saas waay, si toos landheere, landheere.
Wallaahi bilaahi, ninkaan hogaamiyaha guud ee Hawiye in loo doorto.
Gurceelow, horta waxaa moodi jiray, Gurceelow, waxaa moodi jiray mase waxay noqotay?
Haye.
Horta waxaa moodi jiray nin xoogaa aqli fara badan iyo xigmo fara badan ay ku duganto oo laga dila cayr inaad tahay. Hadda waxaana loo keenay adigoo oo Saleebaan qaniinaya, wiil in adeerkaa oo xabsi ku jirana xamanayaana loo keenay.
Wax ninkii ay duubtay.
Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo hadalka inaad horta aan ku dhameeyo.
Inaadan waa la duubtay.
Aan ku dhameeyo inaad nin hadalka nooga baxday Gurceel, billah caleyk, maxaa kaa qaldan?
Mistake waa
Isla justana waxaad taagan tahay marka meeshii aad reer Xaaji Saleebaankii macnaha reertolka ahaa yaraankii Abargidiraa meesha dhudhuuci laheed oo aad gafka u geysatay. Isla hadda marka inaad dameero nagu dul lefta iyo reero meesha aan joogin inaad macnaha
Niyo waxaan la yaabay Gurceelow, Gurceelow.
Ka aamus.
Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay niyo Gurceelow, waxaan la yaabay, waa iska kaftamay.
Hadalka u dul qaadada inaad hadalka adaa meesha soo
Gurceelow
Boos waa soo dhigay, bal u kaadiya.
Bal dhamay tolka ha
Inaad marka inaad horta inaad dameero nagu dul lefto iyo oday dhulkii Soomaaliyeed barakicinayo hadda shalay maahanay daraada u dambeysay meeshii Tarabuun ahayd, hooyooyinkii ceer iyo aabbayaashii ceer oday barakicinayay jiinkadoodii iyo bustahoodii dhabarka u saaray, inaad hadda nagu dul lefto aad tiraahdo liilaa canhu, inaad horta waa damiir la'aanta.
Weliba Wiilal ayaan la ah.
Muudgal.
Horta waa damiir la'aanta, waa damiir la'aantaada horta inaad ma fahanti. Aamin wiil Habargidirho cayrahoo fucking landheera inaad tahay horta aamin. Reerahan kale iyo qadiid xumadan inaad iska dhaaf. Landheere ilaahayaa tahay, Habargidir curadkeediyaa tahay. Cidi kaama laandheereysno, cidi kaama gobsano. Inaa adeer cayrnimadaada xitaa inta ka dogota ayaalnimadaada ku baani kartaa, not inaad dad kale attention ka raadiso, not inaad dad kale inaad ammaantooda aad wax ku noqonayso, taadaad wax ku noqon kartaa. Inaad aamin wiil landheera inaad tahay fucking
Inaad horta barnaamijku waa ka baxday meesha, Abgaal iyo heblaayo ma taagna.
Gurceelow, hal maraa tuuraay baashi, hal maraa tuuraay ii sugno. Horta qofka hadduusan mansab taariikha aan lahayn oo taariikh fog lahayn oo kurtun may dhihi jiray ciyaar TikTok, kurtun iska yahay sida kurtunka u sheekeeya. Adiga waxaa soo martay nin cayraa tahay, madaxweynihii Soomaaliya soo martay Cabdiqaasim, ummadda Soomaaliya ay jecel yihiin. Sacadka waa kaasaa, Jenaraal Caydiid baa soo maray. Ninkan Axmiyare ugu bilaabataa, Qoorqooray ku dhamaataa, waxba kalama hadli mayno. Wax u bilaabana malaha. Baasha noo wad, codkii garyaqaan noo wad, walaalow.
Hal mid aan sheegaa marka. Anigu meesha Abgaal iyo Habargidirnaas qabsana uma keenin. Adduunka nadaamaa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud looma dooran inuu guryaha ama uu iska fariisto. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa loo doortay.
Fiiriya, anaga Qoorqoor markuu nimanka cayrka oo suufiyaasha uu xabadaha la dhacayo, waxaan ku taageeray inuu keligiis meesha madaxweyne ka yahay 11-ka qabiiloo degan. Waxaa la yidhi dad ti isku yimaadaan, hadday hal qof doortaan, qofkii ka hor yimaada kurka haddii laga jaro xataa mag male. Anigu maxaa Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, waana taageersanahay inuu soo laabto 5 sanana waa jecela. Xasan Sheekh Maxamuud intuusa xilka qaban Farmaajo, anuu 7 sanaan taageersanaa. Runtaa inii sheegaya, adeerkay Galaal macaa markuu dhinto waa la haysto, waxaa la Galaala dhinto, qof kastaa dhimanaya, Yariisow iyo Galaal iyo Goomaale iyo qof aan dhiman male meesha. Dadka Hawiyo taariikhda lahaa iyo dad kaloo gabadhi la yidhaahdo, gabdho badanna waa ku dhinteen oo meesha Hawiyaha, gabadhii Gaaljecelkooda Aamine la yidhaahdo iyo gabadhii Elman uu dhalay. Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaga ka mas-uula. Annaga waxaan rabnaa Habargidir haddaan nahay dhul aan dhisanno, meesha dowladda ay ku shaqeeyaan, laamaha dowladda ay ku shaqeeyaan, ama boolis ha noqoto ama dabdamis ha noqoto ama safaarada ha noqdeen, xaq bay dowladda u leedahay inay dadka la saa'irto. In adeer Tarabuunka iyo Shir kole iyo Saybiyan iyo wax oo dhan meelaha deganeen waa ognaa niyo Habargidir. Markaana dhulka niyo dowladda hadday u baahato waa sharci. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka asaga ka mas-uula. 329 xildhibaanaa dooratay hadduu Xasan
Maa kurdaad Gurcaylo, anaga kula joogno ayaa leeyahay. Fiiri, ninka anaguna laayay, raggu naga laayay. Fiiri, Aadan Yabaa
Gurceelow, may maqlay?
Aadan Yabaa ciidanku horseed gelinayo buu Aadan Yabaa la geey meeshaas geeyo xagga kala Shabaab anaga hanuun ku qubaysane hawshaada ku soconiyo anaga.
Bal Axmed Gurceelow, may maqlaysaa? Gurceelow, may maqlaysaa? Hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis, hal
ma rabno mana ogolin ree ayaa la weliba ma ogola.
Hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis, hal xadiis.
Gurceelow, may maqlee? Dhiyow leefleef.
Gurceelow, hal xadiis aan rabaa, hal xadiis.
Celi. Annaga waxii aan ka hadlaynay wuxuu ahaa toobi meeshaas kuu saaraa, codkii lagaa soo duubo beesha reer Xaaji Saleebaan, codkaabaan ka hadlaynay.
Inaad idinkaadi Xasan Sheekh Maxamed intaa wax laga sheegin, nin Habargidir oo anigu curudka Habargidir markaana oo sacada oo in adeerkay ah muxuu ii duuba ka hadla. Xasan Sheekh Maxamed xoog ha u yeelanina.
Ma rabaan, ha ma rabaan.
Gurceelow, 20 nin anaa hadda kuu sheegaa, Gurceelow.
Gurceelo, hamar meega ma noo kala dhiibta adeer, meeshaan buuqa noqotee.
Gurceelow, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal hada, hal mar, hal mar aan rabaa, hal Axmedow, hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis bas.
Cabdiqaadir Boos, inaad hadlaysaa, waa hadlaysaa. Waa digaa inaad laba eray leedahay, anaa laba eray rabay kaadi. Horta Gurceelow, 21 codaa lagaa duubay, hal codaa banaanka keentay, hal codaa banaanka la keenay. Kii kale oo hadda isaga baalkii koowa labaad anaa horta la iisoo diray. Hadda markaan qolkaan ka dagoodo, qolkayga anaa tagaga ka daarayo, adoo horta reerkaa ka dhalato ka dhamaanayo. Taa horta meeshaasaan kaa iri. Tan kale waa usoo laabanaa. Cabdiqaadir Boos wuxuu yidhi Habargidir adaa madaxweyne usoo noqday, adaa nuucan u noqday. Ayaan dhaweytana waxaa ogeen isagoo dhahaya reer Xaaji Saleebaan Israa'iil inta ka kacdo ee reer Xaaji Saleebaanna ka kacaan. Ganacsi hadday tahay, reer Xaaji Saleebaan waa haystaan, siyaasiyiin haddii la yidhaha waa haystaan, soo dhahayaan ogeen. Cabdiqaadir Boos isaga ma sheedaan ama 20 qofooda soo hal qof maaha. Ammaanta iyo maa kala gura baalka baashaan hoos ka sida maa kala dhaaf.
Waaya, waa hal xadiis aan sii daynaa, dhib malaha. Suleymaan ganacsina waa haystaa, laandheerana waa yihiin, welina madaxweyne Soomaaliya ma noqon, ma haddaanba soo taagana, taas dhib ma laha. Gurceelow, sheekadan oo lagu qaldaayo oo Xasan Sheekh saan waaye, waana Xasan Sheekh Habargidir waxay leedahay aqal sare leedahay, aqal hoosee leedahay, golo wasiire leedahay, agaasimayaale leedahay, xubin kastoo dowladda muhiim ay leedahay. Kuwaasaa hadli lahayo ciyaalka daaqadaha macashiq dhaliilahay aawa Habargidir matalaadoodii ayagaa shaqadaa wataan. Dhulkan Habargidir ayagaa xaqooso, ayagaana dhisoos, yaa lagugu qaldin taas ee usoo laabo codkii lagaa duubay in adeerkaa kaa duubay usoo laabo.
Saas waa, saas waa, saas waa meesha.
Waay, meega anagana sii marka, anagana waa hadlaynaa, meesha waa saaranay.
Cabdiqaadir Boslo saas.
Hal maraan shidaa, fiiri, hal maraan shidaya. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka loo dhiibaayay ka hor, isbuuc walba 2000 aan soo duugi jirnay, 1500 aan soo duugi jirnay. Horta Hawiyahan ka dhasha amaal male, qofka dilo oo wax siiya yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar seefuu ka dhigay, meel walbuu Hawiye degan yahay seefuu ka dhigay, inta la haystana waa la soo qabanaya oo maarata waxaa ka dhiman amniga. Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiye ah oo ka siyaasisan, ka hambalsan, ka dabeecad wanaagsan, ka fiican kama soo baxaya Hawiye. Midkan lugaha dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay iyo midkan furuurta gudan, labada ninoo Hawiye ugu liita waa degaamaday ka soo jeedaan ma tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Allaha ka qabto.
War Wacaysle soomeen kuwa siinaa laga kicinaya, Wacaysle soomeen.
Cimriga Allah u raajiyo 5 sano oo kale.
Hello, codka labaadoo la isoo diray.
Labaad noo shid maadaadi ninka codka kala noo shide. Codka noo shide.
Dhegeysta marka.
Codka labaad.
Intuu dhammaysanayo madaxweynaha federaalku u ducaynayaaye waa la sugba gul. Horta Al-Shabaab maa meesha saara ninkan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed usugow matalaahe ama u ducey karaa qolkiisoo fadhaa.
Waa u duceynaya.
Laba u duceeyahay, waxuu u duceey waay yahu.
Anigu laangaab ma ihi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu anigu waan ogahay.
Dameer ducadiisa ma rabno.
Reerka Hawiye la yidhaha amaal male. Firi, reerka Hawiye la yidhaha amaal male, qofka u dadaalay necab yihin. Xasan Sheekh Maxamuud Weligiis xataa hadal qaldan kuma uusan hadlin. Nin qabiiliya maaha, waa nin qaran.
Adeero, odaygaas tuuga hanugu dul amaaninaya, hadalkana sii hadalna anagana.
Amaan tuuga, dhegeyso.
Axmeyarow, lugaha dhiiqa la galow haysaa.
Oday tuug waa dee, hanugu dul amaan anaga, hadalkana sii dee.
Dhegeyso Gurceelow, dhegeyso.
Oday mooryaana oo tuuga dadka masaakiinta baabi'iyo oo maalmo dadka guryaha masaakiinta ka dhaca ugu dul amaanaysaa.
Axmedow igaarkeygiyow Axmedow, lugaha dhiiqa la galow haysaa. Axmedow igaarkeygiyow, wadadoo Saadiq Doon maramar.
Dhegeysta, dhegeysta. Xasan Sheekh Maxamuud qolkeeda qofkii, Xasan Sheekh Maxamuud qolkeeda qofkii ku caaya iga deg walaalow.
Ma, anaa la hadlay. Gurceelow.
Tuug.
Gurceelow, Gurceelow, may maqlaysaa?